Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu baaq u diray mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolkaasi Hiiraan. Waryahayaga Maxamed Cabdibaadil ayaa eegaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuuba oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa beesha Gaaljecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii lagu xoreyn lahaa dhulka beesha ay degtay, islamarkaana looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Dhicisow ayaa faray beesha inay la soo baxdo hubkooda si loogu xoreeyo deegaanada dhaca qoraxsinka gobolka Hiiraan oo ay degto beesha.
Shirkaydu maanta wuxuu ku saabsan yahay dib u xoreynta qaybta qoraxsinka. Waxaan rabaa, wax badan ayaa maaragtay laisku taab hirgelay. Maanta wixii ka dambeeyaan rabnaa inaan insha Allah haddii Ilaahay arrimahaas aan ka hadalno. Shabaab waa maaragtay waa halagmay, gacantuu taagay, wuxuu la hadlayaa dadkii shacabku la hadlayaa. Wuxuu leeyahay annaga waxba wixii qabsa jirteen qabsado, xoolihiid qala jirteen qasho, ducays haddaad rabtiin, annaga waxba idiin dhimi mahayno, xoola saka idii ka qaadan mayno. Shabaab waa ta'akhir uu taagan yahay, meel walba calcalaadiisa yeerayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qeybta qoraxsinka Gaaljecel. Gaaljecel waas ognahay, waana isnaqaan. Wuxuu rabaa dhulkii in la xoreeyo, xabadna asridin, dhulkana la xoreeyo. Waan ognahay, annaga waa naqaanaa dadka si fiican aan u kala qaanaa. Qaar tabar a hayso oo muxuu ahay aan muxuu ahay dan a hayso aan dhaqaaqi karin, qaar ah iyo qaar maaragtay iyaga la socda. Saddexdaasay u kala labada saddexdaasay u kala go'een. Maanta waan kala qaadanaynaa. Waxaan rabnaa nimaa waxaa yidhi la yidhi shibiraa la yidhi beerka celi. Marka wuxuu isku tatafay, wuxuu qabsan waayey, waxbuu aqaani waayey. Mid kalaa yimid, markaasuu yidhi beerta shibiraa haysa. Markaasuu wuxuu yidhi la yidhi habelow, hilib cunkaada iyo shibirgaliirkaada, shibirgaliirka yeelkaada isma lahu yidhi la yidhi. Marka waxaan rabaa ina nin walbow qorigaada aad soo qaadatid, nin walba tuuladu uu leeyahay uu fadhiisto, wax ka qabsado. Waxaan ognahay dad wax rabo oo inay tillaabo aan qaada aan rabin, Shabaab inaan isu hordhigo oon iska celiya aan rabin, waxna rabo, xil ina qabtana rabo, oo dad hoosta ugu jiraan ognahay. Waxaan leeyahay soo kaca, xabadda aan qaadanayno oon rabno inaan qaadano aan rabno, garabkayna soo istaaga. Ninkii diido oo istaagi waayo oo anan garabkayda imaan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Beledweyne aanad maaragtay wax ila qaadanaynin, way isdilaynaa. Waayo inaad jiifto oo sariir aad ku jiifto, annagana hore gadaal aan u soconno oo muxuu ahaa ii sheeg, annaga aan orodno, meel walba orodno, wax walba raadino oon cadowga aan la rabno in la dagaalamo, laguhana nagala sii jaro, ma qaadanayn. Oo birin la yidhaahdo waxaan rabnaa kursiyaan rabaan la yidhaahdo. Waxaan tuhmaynaa dad badan oo dad hoosta ugu jiro oo muxuu ahaaye oo ina wax hela rabo. Saas waxba lagu heli maa adeer. Fadhi iyo waxaa leeyahay food jecel isku waa. Gaaljecel waxaan u sheegaa dalka waa wada leenahay, waa naga dhexeeyaa, cid kaligeed gooni maaragtay ule ma jirto. Waan ognahay, iska badaaya wax kale, iska badaaya hay-adaha markii la yimaada aniga qabiil hebel aan nahay waa qadayaal dhooya. Adeer biri maanta muxuu ahaa ii sheeg, faa'iidadiiba saasaad u goobaysaa. Dhibka inaad goobtaa la rabaa. Dhib oon la gelina dheef la heli maa, xaaraam ay ka tahay. Adeer yaalow, dhibka aan wada galna, aan wada diyaar garowno. Waan ognahay Beledweyne qaybta qoraxsinka 200 iyo intaasoo dabajeexa taalla iyo dhowr iyo toban dhishiika, 11 iyo 12 miyaa magu dhishiikaa taalla. Waan ognahay waxaad u gadateenna, waan ognahay Shabaab uma gadana, qabiilaad u gadateen.
Adeerow, waxaad samaynaysiin qoryaha hala soo baxo, qoryaha la soo baxo, cadowga aan iska bixinno. Cid kaa bixinayso ma jirto. Nin asaga meesha uu leeyahay fadhiisanin cid usoo gurminayso ma jirto. Gaaljecel, runtaad isu sheegno, cadowgana aan iska dulqaadno. Xalay waxaa lay sheegaya ceel dad masaakiin ay cabayeen ina sun lagu shubay. Ilaahay idinku dhaariyey, nin dad masaakiin ah ee muxuu ahaay tabar aan lahayn, 3 sano iyo 4 sano ay abaar hayso, ceelkii ku dhuuyoone horena loogu duugay, markay fafagteen haddana sun loogu shubay, asxaan ma jiro. Ilmo yaryar oo 2 jir iyo 3 jir ninkii dilay asxaan nagama dhexeeyo. Adigana taasaa kuu dambayso. Waxaa la yidhaahdaa ninkii kayrkiisa loo xeeriyo soo qoyso. Kii kulu dhashay oo dirisku kulu ahaa ayaa saas loo galo, adigana waxaad rabtaa inaad nabad gasho. Xaaraantii Nabi Maxamed u xarimay ka tahay, ma nabadgelaysid.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, Beledweyne.